Ina Qaladiid oo ina adeerkay oo wiil Cabdalla ah oo reegoday ah oo ogaadeena oo aniga qoliga soo furanayaan arkay aniga ee caayi. War doqonyaho, aniga intaad qoliga soo furanaysid anigaa kula dhashay eh. Dadka shisheeyaha ah ee cadowga ah cay oo ku dheg oo ku soo dheg. Ahay, aniga waa la iga wada cabsanayaa macnaha. Ummaddan aad arkaysaan waa dad aan ciilay, wada dhaawac ah, wada baraankii ah, waa gaadsan iyo shurunshuur iyo wax jajaban weeye. Ahay, war xataa Daahir Calasow baa igu dhegan. Ninkii aan idiin daaray horta aan idiin warramo. Snapchatkaygi waa laga jabsaday aniga. Snapchatkaygii gacan horta kuma jiro. Snapchatkaygii waa baxay, sababtoo ah Snapchatkaygii waxaan dhigay Daahir Calasow oo dhahaya "Halla iwaso, gus baan rabaa", isagoo dhahayaan Snapchatkayga dhigay. Horta Snapchatkii waa la iga jabsaday. Ogaadeenow, garabkayga soo istaaga. Soo aniga wiilkii nimiihi? Qof kastoo ogaadeen ah, wiil iyo gabadh, aniga garabkayga ogaadeenoo soo istaaga. War shurunshuur baa i caydhsanaya, 20 milyan oo shurunshuur ah oo wada dhaawaca oo wada laangaaba ay caydhsanayee. 20 milyan iskama celin karee ogaadeenow. Anigu 20 qof ilaa 30 qof baan iska celin karaa, laakiin 20 milyan oo shurunshuura oo wada laangaab ah iskama celin karee. Ogaadeenow, ilma adeeryaalow, dagaalka gala, wiilkiinii baan ahaya, gala dagaalka, dhiigu biyo ma aha. Ma arki karo qof ogaadeena oo aniga qoliga soo furanaya oo aniga i caayaya. Maantoo kaleete waa maalinta dhiigga la isla bixiyo weeye. Maantoo kaleete waa maalinta la isu hiliyo oo la isgarab istaago weeyaan. Marka ogaadeenow, qadiyadiinna muujiya, doqonnimada iska daaya. Wiilkii maanta idinku caansanaa ee baraha bulshada idinku hayay, Xuseen, hadduu maanta dhinto ama hortiinna lagu cuno, yaa berri dad idiin ah oo ehel idiin ah oo qaraabo idiin ah? Ahey, jareertana hadda ani igu dhegan soma artaan kan sanka weynay, sanka biyaha ka caba waa jareer. Heesihiisa hees la dhegaysan kara ma laha. Wuxuu rabaa inaan share out u sameeyo, sawir inuu ila galo rabaa. Xuseen baan usoo heesayaa. Maba dhe xataa haddaad hees iisoo qaadid, aniga maba dhegaysanayaba. Ahay, aniga shalay hees baan soo qaaday. Ahay, dadka qaar waxay lahaayeen Aarka Sanaag waa dhaantaa. Aarka Sanaag weli muuna soo heesinay, heestiisii wuu soo wadaa. Aarka Sanaag heestiisii wuu soo wadaa weli, macnaha waa coming soon, waan sugaynaa isaga, dhib ma laha. Warbal ii kaadiya wax yar, share gareeya, bal share gareeya. Horta heestii shalay aan soo qaaday baan, heestii horta aan shalay soo qaaday baan horta reaction ka bixinayaa. Macnaha hala duubo, may maqlaysaan? Ahey, niyow, aniga hargab baa igu dhacay, waa ogeydeen, codkayga xataa waa bedelan yahay. Aniga last week hargab baa ahay. Hees baan soo qaaday, heestaasaan reaction ka bixinayaa, waa idiin fasirayaa. Duuba, meel fogna gaadhsiiya. Bismillahi raxmaan raxiim. Macnaha dad ma caayano, dad ma caayano, heesta aan soo qaaday unbaan fasiraynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macnaha ogaadeen markuu soo heeso waa noocan oo kale. Heestaan reaction ka bixinaynaa wax yar. Sarajoog oogu shuba, macnaha isagu waxaas ma yaqaana dee, ciyaal Xamar buu ka yahay. Malabka shinnida sarajoog oogu shuba. Hiidka ku shiday ilaa heer uu ooyey gaadhsiiyey. Macnaha heestii baa ku guda jirnaa. Macnaha hiidka ku shida ilaa heer uu ooyo gaadhsiiyey. Sida 40 jeer wuxuu dhex yaallaa isagoo ooyaya oo halkaas fadhiya oo mataqaanaa barooranayo horta halkaa yaallaa. Horta wiilkaas heestiisii waa kasoo jawaabay sida caadiga ah, waa wanya, waa 1-1, waana ka gudbayaa sida caadiga ah. Hadda qofkan aad ujeedaan, qofkan hadda ujeedaan, wuxuu yidhaahdaa Wisb baa la yidhaahdaa. Waa wiilkee Nairobiya, waa qabiilada mataqaanaa ee macnaha laga tirada badan yahay weeyaan ee baraankiga ah. Waa laangaab. Laangaab hadduu jiro waa kan. Timihii uu baxsaday, ma qabaysto, weligiina qurba muuna imaanin ilaa iyo hadda. Say wallaahiba horta la iska dhigaya oo shaashad garaacaba. Say wallaahi buu iska dhigayaa oo wuxuuba kuleeyahayba aniga fanaan baan ahay. Horta kan fanaan maaha, kan waa fanaan, kan waa fanaan, fanaan baraanka aweeye. Kan waa fanaan baraanka aweeye. Niyo aniga i dhegaysta, cashirkana qaata. Kan fanaan ma aha, waa fanaan baraanki aweeyaan. Ahay, kan waa fanaan baraanki ah. Yaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay nin la baxay Kingi CK. Kingi CK oo u dhashay qabiilka Madhibaan u dhashay.
Ahay, halkan waxaan ka salaamaynaa Kingi CK oo u dhashay qabiilka Madhibaan. Waa wiil mataqaanaaye gumaysiga dulqaad u leh, ahay, fulay ah oo cabsada. CKO, aniga afaarahayga waad soo gashay, views baad igu raadsatay, waad igu soo dhegtay. Ilmaha caanahooda istiri Xuseen oga, Xuseen Oji, mataqaanaa biilka ciyaalka Xuseen Oji ka diyaarsaa istiri. Warnin yahow, waad istaqaanaa, waana lagu yaqaanaa. Qabiilkaaga sheego. Adiga iyo Xamdi Kalgacal laba qof oo ilmo adeeraa tihiin. Qabiilkaaga ha ka cararin. Gabooye waa dad laandheerayaala, waa dad nasaba, waa dad sharaf leh, ma garatay? Laakiin adigu nacas nacas dhalay baa tahay. Maxaa khaldan? Farxiyo Oromo waxay maraysaa 78 qof. Aabbo, dadka maa muud iga saartaan? Dad aabbo, muud maa iga saartaan dadkan? War bal dad kaleeto moderatoraan u baahanay. Gurma degdega, gurma degdeg ah. Away Cabdixakiin Oji iyo kaade Cabdixakiin Ojiyow, moderator baan kuu dhiibayaa. Bal eeg Farxiyo intay maraysade, bal intay Farxiyo maraysade. Moderator baan kuu dhiibay oo ujeeda Farxiyo intay marayso 500, 500 iyo waxay maraysaa, 500 iyo waxay maraysaa, adu 600 bay maraysaa. Waryaa Ilaahay yaqaana, waryaa Ilaahay yaqaana. Ahay, waxaad ku soo bedeshaan Shamsa, kusoo bedela Shamso. Ahay, commentigu Shamse ha noqdo. War Mukhtaar baa soo galay, laandheerihii ila dhashay, laandheerihii ila dhashay baan halkaa oga jeedaa. Mukhtaar, the one and only. Shamso soo qoro, Shamso. Acuudu billah, acuudu, acuudu, acuudu. Ahay, war maxaa khaldan dee? Xageed ii wadaan aniga? Xagee la ii wadaa aabbo? Meel baad ii wadaane, meel baad ii wadaane. Horta xageed ii wadaan? Moderator kaleete ayagaa degaya, ayagaa degaya, ayagaa degaya, ayagaa degaya. Horta aniga waa igu wada mudaharaadaysaan oo waa arkaayo. Aniga waxaa weeye mataqaanaa calasha waa la igu kacsan yahay, aniga waa la igu kacsan yahay. Ahay, aniga waxaan ahay madaxweynaha guud ee social mediaha. Waa aniga sida caadiga ah. Hadalhayntu waa aniga, daaqad kasta qofka laga hadlaya waa aniga, meel kasta qofka lagu dhegan yahay waa aniga. Anigu waxaan ahay madaxweynaha guud ee social mediaha, waa aniga. Ahay, madaxweynaha guud ee social mediaha waa aniga. Aniga Majeerteenna ma caayo, Majeerteen ma caayo. Waa dad aan tol iyo qaraabanahay weeyaan, eelnahay. Warsangelina anu caayi mahayo, waa dad tolkay ah weeyaan, waa dad tolkay ah. Laakiin beesha Warsangeli ee uu Sharmaboy soo caayay, ee uu soo aflagaadeeyey, Warsangeli ha aarsadaan. Ahay, Warsangeli si xun baa loo aflagaadeeyey, si xun baa Warsangeli loo aflagaadeeyey. Warsangeli oo haddaad laandheerayaal tihiin, Sharmaboy meel iska saara. Calaacalkan iyo waan la dhalanay iyo xaggan ka baxnay iska daaya. Wuu idinku tuntay, wuu idin caayey, wuu idin aflagaadeeyey. Waxaan istoriga idin gelaysaa, jiilka dambea dhagaysan doona, ciyaalka la dhali doona yaa dhagaysan doona. Niyahow, cunuga guriga oogu taga, iska qabta niyo. Maxaa khaldan? Warsangeliyow, suldaamaad tihiin aabbo, dad laandheerayaalaad tihiin. Calaacalka iyo calool jileeca iyo waxaa iska daaya, joojiya. Waxaa ninkan waa idin caayay. Janaraalka kaale soo qabso, janaraalka awa, janaraalka beesha Warsangeli hogaaminayay.
Salaamaya Xuseenow, inaad xaalada ka waran.
Inaad alxamdulilah. Warsangeligan caloosha jilicsan ee dhahaya ninka waan la heshiinay iyo xataa heestii dambuu soo qaaday, xataa ayuu ku caayay.
Ilaadeerow horta
Nalka garawaa la idinka daaraa buu yidhi heestii dambe niyo, nalka garawaa laga daaraa buu yidhi.
May horta Xuseenow waa run.
Horta niyo dadku macnaha ereyada ma fahmaan miya?
May horta heestan anaa falaaqeeyey. Waxa weeye munaafaqaduna way jirtaa, ma garatay?
Haye.
Hees inta lagugu soo caayo in lagu dhaho waa raalli gelina, heestin ay ku jirto, waa lacagan kaa sameeyo, ma garatay? Labada dhinacba. Ammaantaada. Heestaadana waa dhegaystay, hees naar naara soo qaaday, qalbadaa jebisay, muusiguna wuxuu ahaa macabiidku aad iyo aad u wanaagsanaa, ma garatay? Laakiinse dee anigu laftigaygu hees naar naaraan soo qaaday, ma garatay?
Maya, waan ku aaminsanahay niyow. Waxaan Acuudu, acuudu, acuudu.
Inaad Waa iska hees dhooqaysiya.
War maxaad reebatay? War maxaad reebtay hadda? War hadda maxaad reebtay?
May Raaligelin baan soo bixinaya, raaligelin baan soo bixinaya.
Ya.
Ma garat? Hees raaligelin aan dadka soo saaraya.
Hadda YouTube ka ma gelisa heesta?
Haa, haddaan soo geliyey, TikToktan waa soo geliyey iyadoo
Dhegeyso haddaba, aniga mid baa kuu sheegayaa.
Haa, berri mi raaligelin aan soo geliyey.
Dhegeyso aniga.
Munaafaqad baan bartay, munaafaqad baan
Maya. Adi aniga hal mid ma iga maqlaysaa?
Haa, sii daa.
In adeer Sharma Boy waa wiil raxan weyna oo Baydhabo iyo Muqdisho ka yimid. Majeerteenna waa dad inaga inala dhashay oo walaaladeen ah. Dhegeyso, iga dami. Hadda anu shalay hees baan soo qaaday, Majeerteenna ma caayin, Majeerteenna waxbaanu kama sheegin, because anu waxaan ogahay Majeerteen anu inay ani ila dhasheen baan ogahay. Waa boqortooyo, waa ani walaaladay. Niyow, Sharma Boy hadduu khaldamay oo uu Warsangeli caayay, la xisaabtama oo isaga wax iska dhaha, laakiin tolka yaan la caayin, Warsangelina yaan la caayin, Majeerteenna yaan la caayin sida caadiga. Laakiin Sharma Boy haddaad la xifaaltamaysaan ama aad shaqo ka qabanaysaan, niyow, ninkaa dhaqan ma laha. Xamar buu ka yimid, islaan raxan weynaa dhashay, waa tuugsado tuugsado dhalay, weligiina derbi jiif buu ahaa. Niyow, ninkaa haddaad la xisaabtamaysaan, isagoo hadda riwas ayaan hayaa. Niyow, ninkaa haddaad la xisaabtamaysaan, la xisaabtama sida caadiga.
Maya, adeer Xuseenow.
MJ waa boqortooyo, waa niman Daarood ah, waana tolkay. Anu Majeerteen marna caayi mahayo.
Maya, taa waa ku raacsanay. Taa waa ku raacsanay.
Hal qof oo shaksi aanu qabiil u caayi mahayo, qabiil dhan shaksi wallaahi anigu caayinin.
Ma ii kaadi.
Majeerteen waa tolkay, waa ilma adeertay, waa laandheerayaal. Sharma Boy baa Majeerteena, Majeerteen u caayi mahaya. Niyow, Sharma Boy Xamar buu ka yimid.
Waa run, waa run.
Dhaqan Daarood ma le, dhegeyso, dhaqan Daarood ma laha, dhiig Daaroodna ma laha. Cunug yar oo derbi jiif ah oo Muqdisho ka yimaado weeyaan, oo hooyadiina raxan weyn tahay, oo meelaha tuugsan jiray. Niyow, Majeerteenna waa dad inala dhashay, hadday xataa xumaadaan oy xataa ina caayaan, yaan la caayin niyow.
Waa ku fahmay, ii kaadi, ii kaadi Xuseenow marka. In adeer horta
Fiiri maanta hadda fiiri, hadda hees baa waxaad ku soo qaaday MJ Oil wax la dhahaad hadda suuqa ku soo qaaday. Reerkii Majeerteen ahaabaa aflagaado usoo aarka Sanaagow. Aniga haddaad horta wax iga maqli, horta heestaas bad anaa ku qabsaday. Aniga shalay markii lagu dooranayay, madaxweyne lagu doortay, soo ani qolkaagama imanin oo garabkaagama taagnayn.
Dhamayso, haa, waa sax, waa sax, dhamayso.
Maantana heestaa YouTube ma gelin kartid. Majeerteen iyo Warsangeli ayagaa iska kiin jecel oo walaalo ah. Sharma Boy wuu ku caayey, cay saaxiib, iska celi.
Waa ima maqlaysaa, Xuseenow?
Laakiin Yaan Warsangelina la caayin, Majeerteenna yaan la caayin. Intaa bes.
Ii kaadi in adeero.
Tolka yaan la caayin.
Horta Xuseenow.
Cadow baan leenahay, fiiri, cadow baan leenahay. Hawiy oo dhan maanta way inagu farxayaan. Shalay Daahir Cali Sow baa reaction bixinayay. Aniga shalay heestan soo qaaday wax qabiila kuma jirin. Daahir Cali Sow baa reaction ka bixiyey. Qabiil hadduu ku dhex arki lahaa, wuu farxi lahaa, wuu qosli lahaa. Waa cadow. Daaroodo waa jabteen, awowgiin Alla cadaabiyo, waa isku jabteen. Daaroodo aqli ma lihidin, idinkiibaa isu muuqda, waa sixrantiin Daaroodo. Sharma Boyna ha lala hadlo, ha la yidhahdo qabiilada aad caayaysid ee Daaroodka ah faraha ka qaad. Sharma Boy ha la yidhaahdo. Niyo Daaroodo, social media Hawiya idinka aqli badiyo.
Waayahay, waa ku ii kaadi marka.
Waa laydin isticmaalay.
Waa ku fahmay Xuseenow, ii kaadi. Horta Xuseenow, in adeer horta mida ku saxan tahay, dadkana waa u saxaya. Horta qofka sarkhaankaa inaan reer u caayo qalad bay ahayd oo kow. Waxaana heesta reerka ugu soo qaaday cayda ah, reerkiisii oo dhan baa kula socday. Eeg, hadday reerka odhan lahaayeen waa reerka maxaad ku cayday, nin baa is haysateen, banaankaasaan istaagi lahaa, reerka xog kama sheegin, laakiin reerkii o dhan baa kula socda. Iminkana heestii suuqa way gashay, laakiin Majeerteen waa tolkay, iyagu wax ma haysto, laandheerayaal weeye. Ninka sarkhaankaana mid kale midaas ka saxo eelayda qodobkana laygu qabsaday. Hadda 50 fiidiyow baa nimanka eelayda igu soo qaadeen oo weerara, meel walbaa layga caayaya. Nimanka eelada laftigooda inaad iska dayso Xuseen waa kugu talinaya, sababta eeladu
Maya, anu raxan weyn ma haysto. Sharma Boy hooyadii baa raxan weyn ah oo anigu waa ogaya Sharma Boy hooyadii waa raxan weyn.
Haa, may sharad kale isku furan.
Raxan weynna waa dad sharaf leh oo mataqaanaa imaba haystaba, anu kumaba dhegani baa niman laandheeryaal oo reer Baydhaba ah. Dhib ma laha niyo. Aniga Sharma Boy 24-ka saac buu i caayaa. Fiiri aarka Sanaago meesha ani kaala hadlayo. Niyahow, social mediaha waxaa lagu joogaa Dir iyo Daarood baa lagu joogaa meesha. Anigu waxaan rabaa Daarood oo dhan anina isku wataan rabaa. Majeerteen inaan wato, Warsangeli hadda maalinta 26-ka hadda bishan inaan dabaaldegaan rabaa oo anigu waan diyaarsanahay. Loogadii Warsangeli xalay xataa waan saartay, inkastoo gabadh game soo dhejisatay ee ila soo hadasho igu tirsaaro. Niyahow, Daarood waa la sixray, ayagiibaa is haysta, ayagiibaa is wada caayaya. Aniga aad arkaysid balaaya igu dhegan. Kan hadda jareerkii halkaa saaran hees baan soo qaaday buu yidhi, inkastoona daawanin. CK oo aad og tahay hooyadii Iyo qabiilka uu yahay ba aniga igu dhegan ahay. Cidna anu dadka shaksi ahaan baa iskaga celiya. Anu marka waxaan rabaa Daarood isku duuban baan rabaa, Daarood isku duuban oo iswata. Niyow, Warsangeliya Majeerteenna ayagaa ilma hebel isku ah oo walaalo ah oo ilma Harti ah, ayagaa isla dhashay. Niyow, Majeerteen yaa la caayin.
Ma horta Berri waxaan kuu sheegay, Xuseen.
Cadowgaa caayin.
Ugaas.
Maanta haddaad Majeerteen caydid, berri cadowgaa caayaya.
Horta ugaas, afhayeenkii Daarood baa tahay.
Shisheeyaha caayaya, Hawiyaha caayaya.
Eeg, arrinkaa kula socda.
Majeerteen waa boqortooyadeenna, waa tolkeen, waa walaaladeen ka laandheere. Niyow, nin kale noqotay Sooma ii kaadi, aan hadalka ku dhameeyo.
Maya, waa kuwa socda arrinkaa, ii kaadi, Dhamayso.
Sharma Boy adigu aqoon oo malihid, aniga aqaana. Sharma Boy waa wiil dhalinyaro ah. Habeen kasta isaga oo laba foosto oo buufin ah wata, oo laba bahal waxaa jirta haddaad taqaan buufin la yidhahdo la cabo, isagoo gacanta ku wato uu guriga noogu soo galaa, laba haamood isagoo wato. Sharma Boy waa nin cirka ku jira. Buufinta markuu cabo 24 saac waxba ma oga. Hadda heestii Warsangeri markuu soo caayay wuxuu yidhi Warsangeri ma garanaynin, macnaha wax kalaan moodayey, macnaha waxaan buufinta u geysay, balwadda u geysay. Niyow, isaga laftirkiisa Warsangeri ma necba, balwad baa u geysay. Wiilku waa cabtoy, sikrad baa halkaa dhigtay. Tolkii inuu caayo, qabiilkiisa cabo, dhiiqadan ba anaa geliyey. Horta Sharbay horta waan waalay, anaa waalay, dhiiqadan anaa geliyey. Intuu islahaa Xuseen cay buu Warsangeri soo caayay. Waxaa uu caqli ku filan ma laha, buufin buu ka dhargay, wuu cabsan yahay, noloshiibuu ka dhacay. Haddaba ani adiga waxaan kaa rabaa, Majeerteen faraha ka qaad. Waa so anigu kuma wato madaxweynahaygii, soo madaxweynahaygii ma tido, madaxweynihii Harti ma tid. Majeerteen waa boqortooyo laandheerayaal ah, faraha ka qaad. Hees ha ku caayin ninkaa, shaksi ahaan u cayn. Niyo, Majeerteen aday kula dhasheen, berri baad ka guursan, waa ilma adeerta, waa tolka. Hawiyaa ku dhegan, Shurunshuur baa ku dhegan, shisheeyoo dhan baa ku dhegan reerka horyaa. Niyahow, markay nasabyo taagan tahay reerkaaga lugta lama qabto. Waxaan fiiri, waxaan diiwaankay gelaysaa. Idinku hadda waad ku ciyaaraysaan. Isagu markuu heesta Warsangeri soo caayay wuu cabsanaa, adiguna Majeerteen maanta caay. Waxaan diiwaankay gelaysaa, YouTube-kay gelaysaa, qabiil dhan baad caayaysaa. Sheekh bay leeyihiin, shariif bay leeyihiin, culum bay leeyihiin, gabdho kula dhashay bay leeyihiin. Niyow, waa tolka, waxaan miidiya kuu gelaysaa, ka bax niyow. Aniga miyay aragtay qof Majeerteen oo libaax iisoo diraya? Ma jiro, way i wada necab yihiin. Haddana ma jecli Majeerteen in la caayo oo ama wax laga sheego, ma jecli. Waxaan diiwaankii geli, innaga markaan dhimanno jiilka dambaa dhegaysan doona oyal iyo waxaana sheegaysid. Reerka ka fog. Daarood waa Daarood, D5 waa D5. Aabbaha wase, reerka cadowga ha u jebinin. Doqon reerka adkaaday ha noqonin.
Iikaada marka waa saacad baa hadlaysaa.
Heesta YouTube-ka ha gelinin, faraha ka qaad. Daarood waa Daarood.
Waay, iikaada ugaas horta.
D5 iisoo wada qora. Sharma Boy inuu khaldan yahay Daarood oo dhan baa arka.
Horta wasmaqlayna iikaadi. Aan dhegaysano oo kala garbaxayno.
Inuu reer caayana reer waa la arkaa, sii daa.
Ma iikaadi horta ugaas, nin laandheeraa baa tahay, oday Daarood baa tahay, afhayeenkii Daarooda. Qodobkaa horta Majeerteen waa tolkeen, waa niman Daaro Ismaaciila, waan ku raacay. Haddaanu Facebooka xitaa tegey, waan kusoo qoray, waan kasoo raaligeliyey. Waa niman tolkeeya, waanu kaftannay, kaftankii waa dhammaaday. Marka laakiinse qodobka waxa weeye, nimankaasi heestii weli kamay saarin. Xuseenoo la soo hadal Xashiish Boy, heestaa ka saaro, annaba ka saaraya oo intaa inaad arku waa dhammaanaya. Heestii cayda weli bay ku jirtaa, ma garat? Marka laakiinse dib loo caayo raaligeliyey.
Adigu hadda heesta ma YouTube-kaad gelisay?
Haa, way ku jirtaa, waan geliyey.
Adigu hadda heesta ma YouTube-kaad gelisay?
Hawaan geliyey.
Waa channelkee?
Waa channel la yiraahdo Janaal Arka.
General Arka.
TikTokteena waa ku jirtaa, TikTokteena waa ku jirtaa iyadoo fuula.
Generaalka aniga may maqlaysaa?
Marka in adeerow, waxaan kuusoo koobaya ikaadi. Anigu madaxweyne Harti baan ahay, Majeerteen waa tolkay. Ninkaas anigu xitaa waan kala hadhnay oo anagu kala dhammaanay. Adiga ninkaana dee haddaad heshiinaysaan ilma adeer baa tihiin. Haddii aad shakhsiyan soo eryanaysaanna, anigu dagaalkiina maba soo dhaweyn.
Adeer, aniga dhegeyso. Arka sanaagu waa dhamaysata umalaynaya. Hadalka muhiimadiisa maada fahmina, ani dhegeyso.
Ma waan ku fahmay, Majeerteen waa tolkeen.
Aniga dhegeyso horta bal.
Habeyntaa.
Maya, waxay walaal aniga fahn. Walaalow, Sharma Boy inuu Daarood isku diruu rabaa, rag Daarooda inay xabad isku dhuftaan oo la islaayuu rabaa. Daaroodoo Sharma Boy Daarood inuu kala dilo oo Puntland iyo Garow iyo Boosaaso iyo Laasqoray lagu kala guuruu rabaa. Sharma Boy Daarood buu rabaa inuu isku diro. Hadalkayga fahma, meel fog baan aniga ka hadlayaa. Sharma Boy Daarood inuu kala dilo oo qori la isu qaato oo la isdhibaateeyuu rabaa. Anu waa idiin sheegayaa, wiilkaas hal meel ooga soo wada jeedsada. Sharma Boy Daarood inuu isku diro, la islaayo, burhka madaxa la iska saaro, nafta la iska qaaduu rabaa. Waana shaqsi ka tashada.
Adiguna Majeerteen waa tolka, way kula dhasheen. Ilaahaan kugu dhashay, heestaa YouTube-ka ka saar, ina adeero. Waa tolken. Meelna maanta meel aan kaga tagno maanta Majeerteen ma jirte.
Ugaas soo wacay.
Waxaan documentary bay noqonaysaa maanta, meel kastoo istaagaanna waa lagu caayayaaye. Doqon loo jabay, doqon loo jabay ha noqonine. Anaa ku qabsaday oo madaxweynahaygii tahaye, ina adeerow ka laandheeree. Isagana waa lala hadlayaa heestaas.
Diyaar.
YouTube-ka wuu ka saarayaa. Anaa hadda waxay Sharboy.
Ma waa diyaar ugaas. Ma ugaas waa diyaar. Ugaaskii baa tahay Daarood.
Saa ugu jira. Anaa hadda wacaya, ii kaadi.
Waxaa weeye-
Maya, Sharmboy baan wacaya, saa ugu jira.
La hadal, la hadal. Heesta haddan ka saaraya, waa isku dhamaatay.
Ii kaadi, ani haya caaya hadduu rabo, waa kan, ii kaadi.
Subscriber you have dialed is not in service.
Wuu ibaloogay baa u malaynayaa. Dhib ma lahan. Sharboy ani hay soo waco. In adeerow, heestaana mataqaanaa reerka duwaanka yeena u gelin, war reerka yeena duwaanka u gelin. Daarood waa Daarood. In la isku kindiro waxaan cadow baa ka dambeeya, waxaan Daahir Calasow iyo balaayo iyo shisheeya ka dambeeya oo ku farxaya. Daarood maanta heese isku garaacaya. War dhaqankan ha bilaabina in maanta Daarood heese isku caayo oo qabiiladii la caayo oo Daarood oo walaala maanta la isku diro. Aniga shalay hees baan soo qaaday, qabiilna ma caayin, dirna ma caayin, Daaroodna ma caayin. Waan ka laandheereeyey, caqligaygaan leeyahay. Macnaha aniga social media caqligaygaan ku joogaa. Ina adeerow, maanta Warsangeli iyo berrina Dhulbahantiya dishiishay ka dhalan. Bal Hawiye iscaayaya arka. Daaroodow, Hawiye maanta hees isku karbaashayo iscaaya arka. Daaroodow, ilma adeerayaalow, Sharmaboy baa isku kindiray. Aarka Sanaagow, beesha Warsangeli ee sharaftalana anigaa mataqaanaaye, anaa raaligelin ka siinaya caydii Sharmaboy uu soo caayay. Wuu cabsanaa, balwad baa u geysay, waa siqraan nolosha ka dhacay. Warsangeli oo raalli ahaada. Adigana Aarka Sanaagoo, heesta aad soo qaaday ka saar. Aniga markaan arko qof Majeerteena oo walaalkay ah oo mooraal xumi hayso, aniga laftirkayga qalbiga ay jabaya. Heestaas bela hees kuu soo qaadaya, naar naar baaba tahay, heestan saar. Isagana hadda la wacayaa, heestaa waa la saarayaa.
Ma ugaas Waa ku qabsoomayaa.
Warsangeli.
Ugaaskaygii baa tahay. Horta waxaan kaa dambeeyay jareerka muxuu ahaa maskadiisa waxan.
Niyow maya, kan waa un karbaashaa ma ahane. Hees baan soo qaaday buu yidhi oo wax aan fahmi waayey buu soo qaaday.
Horta qolamu ahaa, qolamu ahaa?
Waa Dagoodi.
Okay, ha, marka ugaas waa soo qabsoonnay, nin saaxiibkaa tahay.
Inaaro heesta ka saar.
Soo wada shaqaynay.
Ani may maqlaysaa?
Waa soo qabanaynaa, waa soo qabanaynaa.
Aarka Sanaago, ani may maqlaysaa?
Ha, dee waa soo qabanaynaa adeer.
Dhegayso, maya, wax yar baan kaaga tegayaa, wax yar baan kaaga tegayaa.
Majeerteen baa raali gelinaya kaa mar. Tolkay Majeerteen dagaalkii waa dhammaaday. Cimaamada qaata, hees ammaanana waa soo wadaa berri, waa diyaar. Hees ammaana oo aan Majeerteen ku ammaanayo waan soo wadaa.
Ina adeero, maxaa ammaana? Waxaan arkayba haddaad xarayso YouTube ka dhigtay.
May, waa ammaan wallahi, adiga taa iga sug, habeen dambe hees ammaana Xuseen iga sug. Ma garatay? Marka adnaa ku salaamaya, hawshaada wado, ugaas, hawshaada wado.
War bal horta heesta ku celi Bal heesta ku celi, bal ku celi hal mar ii daara.
Fanaan weyn baa tahay. War maa ka daysa heesta, waa iska dhaqaysi. Iska daara waaye.
Acuudu billaahi, war waxaan hees yeesho adiga ma aha. War yaa jooji, war waxbaa nagu daarina, war naga daa, war naga daa, war jooji, war jooji, war jooji. Waa aamini laahay Aarka Sanaag baa saa u heesiiyey. Jooji, waxba ha daarin. May maqlaysaa?
May, waba tallaabay almost, laakiinse waa kugu celinaya hal mar, dhib male.
Ina adeerow, mataqaanaaye, heestaas ka saar. Majeerteenna halkaa intaadan ka degin raaligelin sii, heestana ka saar meesha. Waa tolka. Ka demi, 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 demi. Inaad duwaabe aarka, aarka demi inaadeer. Cadow badan baa duubanaya, Hawiy oo dhan baa hoosta jooga, Gaadsan oo dhan, Shurunshuur oo dhan, Dagoodi oo dhan baa hoosta jooga. Majeerteen waa boqortooyada Daarood, waana niman aan walaalanahay niyo. Caydooda waxba ii tari mayso, inay niyadda ka xumaadaan waxba ii tari mayso. Tolkay oo murugaysan anu ma farxi karo, tolkay oo dhibaataysan anu farxad waxba ii tari mayso. Ha farxaan intay laandheerayn karaan, ha laandheereeyaan.
Heesta YouTube waa laga saaraya kow dhe Xuseen.
Ha.
Hal mar ma daaraa, waa ka saaraya intaan ka saaraya.
Maya, ha daarin ina adeerow, waxba ii tari niyow. Fiir, mid aan kuu sheegayaa, mid aan kuu sheegayaa. Adduunyada horta inta la nool yahay waa wax yar, waa short time. Weliga ayaalaha tolkaa waxbaa loo taraa, waxyeelo loogama tago. Aniga intaa iga qaado, weligaa tolkaa wax wanaagsan baa looga tagaa, wax xun ha oga tegin. Aniga tolkay waa ka laandheereeyaa, shisheeyahan anigu jeclahay. Anuu qabiil Daarooda inaan qabsado kitaab baan ka maray waa hore. Haddana hees waxaan soo wadaa D5 aniyo dhammaan D5 oo dhan qabiil kastaan kusoo darayaa.
Daarood oo dhan baan ani wataa. Ilaahay igama qaado, daaroodnimadaasa iga badan, adiguna kaa badan, kala laandheereeya niyow. Waxaa weeyaan ee faraha ka qaad waxbaa daarood walaa heesta inaad
Ugaas waa ismaqalnay, nin saaxiibkaa tahay. Daaro Ismaaciilna way siman yihiin tolkay Daaradweyne. Waxyaalaha ka dhacay dee shaydaan baa isu keendiray, wax dhibaataa ma jirin, arrinkii waa soo gabagaboobay.
Maya, Daarood niyow waa la sixray. Daarood ma garatay? Daarood waa sixray.
Haa. Majeerteenna waa tolkeen, ma garatay? Magaalkaas soo dhamaaday.
Aad u weyn. Halkaa ka raaligeli inaad
Adiguna heesta naar naarta ee shaalayda ah, heestan shaalayda madaa sameeyey?
Tee?
Tii hadda daaraysa ee shiinka ku socota.
Niyow anigaa sameeyey. Haddana hees waxaan soo wadaa D5 oo dhan oo maaragtay qabiilkii iska dhex waayow, anu kuma aqaana haddaba. Hees baan soo wadaa hal hees oo Waxaan soo wadaa qabiil intaan ka bilaabo aan qabiil ku dhammaynayo.
Qabiilkii iska dhex waayo baraankii baa. Okay, qabiilkii laga waayo Daaro baraanka.
Boromajeerteentu ogaadeen meel kasta gacan soo gelinaya Leelkasow, waxaa weeye Xarlo kombow ahay, Jiiraan kombow, Geri kombow.
Su'aal baan ku weydiinaya. Xuseenow, hal qabiil haddii laga waayo, kuwa baraankaan ku daraysaa, kuwa sheegi jirta baraanka ka dhigi jirtay Kusoo daraysaa?
Niyow anigu qabiil Daarooda inaan baraankii ka dhigo ama ay gacanta igaga dhacdo ma jecli. Ilaahu yaana baraankii ka dhigin.
Waa ku salaamaya saaxiib,
Anu baraankiga meelaha fogfog baan la aadaada shisheeyaha.
Ayaa ku salaamaya saaxiib, hore hore soco, mashquul baan gelaya.
Xaafadda dhexdeeda ma jecli inaan baraankii ka dhigo.
Ayo la janaye.
Ay guuleyso saaxib. Daaroodow, ilmaade riyaalow, waa sixrantiin kowdhaha, shaydaanka iska naara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waagii hore Daarood isku duuban walaalo ah, Majeerteen iyo Ogaadeen walaalo ah, Dhulbahanti iyo Leelkasa walaalo ah baa jiri jiray. Maanta waa sixrantihiin Daaroodow, ilmaade riyaalow, ducaysta. Anuun baaba idinka fayowba, waad waalateenba. Anigii wax caayi jirayba maanta fayow oo cimaamad wata Daaroodow. War Daaroodow, waad waalateen, ilma adeeryaalow. Maanta heer aad heese isu qaadaan oo qabiil qabiil isku caydaan ma jirto. Waxaas waa ceeb, dhaqan Daaroodna maaha. Maanta mataqaanaa ay calashaan in dee war anigu shalay hadda hees baan soo qaaday, qabiil Daarooda oo aan caayay oo Ilaahay abuurtayna ma jirto. Dee shaksiba i soo caayay, shaksigiiba ani karbaashay, shaksigii aniga i soo caayay baan anna karbaashay. Laakiin Daaroodow, isku duubnaada, gacmaha is haysta. Cadow badan shisheeya shurushuuraad leedihiina, cadowgiina iska celiya. Anigu waad aragtaan waxa ila dagaalamayo aniga hadda fiiriya. Haye, waxa aniga ila dagaalamayo Daaroodow waa shisheeye. Ahey, ani gabdhaha Majeerteen kama waxaa weeyaan kama mataqaanaa maxaa dhihi jiray, waa ku faanaa wallaahi. Gabdhaha Majeerteen, kuwa Warsangeli, kuwa Ogaadeen, Daaroodoo dhan baan ani wataa. Qofkii igu nacayo iyo qofkii igaga xumaanayo, anigu waxaan wataa Daaroodnimo. Waxaan wataa anigu D5 baan wataa anigu. Ii kaadiya, naag baan idiin soo qabanayaa idin ciyaarta oo idin raaligeliso Etoobiyana. Naag Etoobiyaan oo idin nikisaa idiin soo qabanaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaad ii kaadiye, waa isdagaasheen, niyaddaa la idiin dejinayaa Daarooda maanta.